Ku hor yimaadana maanta ma dhigan.
Sax.
Laftinaga iyo raggii u fooxiye ha u doonto xoolaha.
Haye.
Isagoo halkaasi gabalkiisaa dhaco dee maanta inuu isdeldelo iyo in kale isagaa garanaya ee wuxuu ummad u geystayna waa wax u taalla adduunka lagaga gooyayo iyo aakhire lagaga gooyayo.
Ahe.
Iyaga halkaaba iyaa taalle maanta dee dalkaa la dhisaya wixii lays odhan jiray waa lays yidhi.
Sax.
Hadalkii la odhan jiray waa la yidhi, xaydii waa la dhameeyey, dalka ayaa la dhisaya mucaarad iyo muxaafidba.
Sax.
Annaguna dee awal waan ka waruuray jiro, ma garanaysaa, Somaliland ma iman jiro. Waxaan mar aan halka Etoobiya ka imid waxaan soo galay ahayd meeshii maxay ahayd, Wajaale.
Waa gartay.
Waa anigii kaaga warramaya dirayska un baan eego waxbaa sii ah, waa anigii kaa.
Haye haye.
Iminka ilaa Hargeysaan gaari ku tegaya hadda hadduu Ilaahay iyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan guulaysanay dee, soo guusha maan gaadhin oo in badan kumaa soo dadaalay.
Haye.
Ismaaciil Cumar iyo Les Xasan Sheekh iyo koranka oo gabadhii isa siinayaan annagu mucaarad ku ahay.
Haye, nacam.
Mucaarad baan ku ahay anuu Jabuuti jooga in badan laygu qabsado laygu diro mucaarad ku ahay.
Waan ogay wallah.
Maanta dee waa guulaysano sidii aan jeclaynay xaq ahayd buu Ilaahay noo keenay.
Maasha Allah.
Soomaaliyana cidba nagama leh, Somalilandna cidna nagama leh.
Sax.
Annakaa wada le dhulka Soomaalidu ku nool yihiin oo dhan. Nin Soomaaliya meeshuu joogo annakaa le, Doctor Dubudo.
Sax.
Inta dibadda joogta iyo inta Soomaalida gudaha joogtaba dee dowladda cusub, xisbiga cusub iyo madaxweynaha cusub usoo duceeyaan leehay.
Sax, maasha Allah.
Shaqo weynna waa u taallay muddo sinada waa inaa hareeraha laga joogaan leehay.
Ahe.
Waayo dhibtii uu ninkan geystay iyo qodxihii oo dhan baa meesha yaallay, waa inuu maaragtay hareeraha laga joogo lala shaqeeya ninkaas.
Sax.
Waa wada salaamay de, adigana waa ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Asxaabteena gediba waa wada salaamay, waka waana uga baxay Soomaalida inta
Jazaak Allah khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayugaada lagu jiraa soo gaagaabiya. Afar eray oo alla yaqaana.
Salaamay. Waa idin salaamay adeer, adig iyo dadkiina dhegeysanaya ku jira aaladaadaba.
Sax.
Maalmahan sidaan maqlin horta waxaan ku horreysiinayaa tacsiyada geerida madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, maanta kolay laasee.
Sax.
Waxaan doonayaa intaa inaan raaciyo, waxaa jiri jiray dad reer Sheekh Isxaaq oo Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay, Allah u naxariistay, wax ka sheeg sheegi jiray, maqli jirnay, soo ma garanaysa?
Ahe.
Waxaa arkay dhalinyaro badan oo dhulbaantaayo iyaguna dariiqi raacay oo meydkaa qoyan ee lafihiisiiba googoyn wax ka sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay qofku haddii uu dhinto shar iyo khayr wixii uu shaqaystayba Ilaahay buu la hortegay, Ilaahay baana kala xisaabtamaya.
Sax.
Innaga waxaynagala gudboon inaanu ducayno, khayr iyo wanaagna u rajayno.
Sax.
Ama Siyaad Barre ahaado ama Siilaanyo ahaado ama qof kasta oo muslinaba ahaado ama Soomaali ahaado ama yo ahaaninbe.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhalinyarada waxaa arkay social media shay sula dhex wareegayay oo xitaa le Siilaanyo gaal buu ahaa. Waa la weydiinaya, laba malag ba qof walba ka saaran garbaha waxaa ka qoraayo ku hadlaayo. Kuwa hore Siyaad Barre wax ka sheegayana may saxsanayn, kuwa maanta Siilaanyo wax ka sheegayana ma dhaaman. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caqligu ha idin shaqeeya, siiba dhalinyarada adeeray.
Waay.
Waxa weeyaan waxa wanaagsan baa lagu tartamaayo, xumaanta la iskagama daydo.
Sax.
Qofku haddii isagu xumaan uu sameeyo, maaha adigu inaad la qasato dariiq uu maray inaad marto, waa laga wanaagsan yahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Isaaq iyo kuwa iyo Dhulbahanteba, Ilaahay ka cabsada. Haddii kii aad dishaanna meydkiisa aad ku soo sawirtaan oo gaari kawarkiisa saartaan, kuwii Ilaahay oofsada xaq u yimid inaad ka badbaadi waayaan, waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Sax.
Qof walowbana Siilaanyo wuxuu geystayna lagu weydiin maayo, Siyaad Barre wuxuu geystayna lagu weydiin maayo. Adigu waxaad adduunkan intaad dul soconaysa shar iyo khayr aad kasbatay, taas buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Horta adiga mas-uuliyadaasaa ku saaran, qof kale mas-uul lagaagama dhigin.
Sax.
Intaasaan taa kaga gudbayaa. Ee arrintii doorashadana dee way iska dhowdhowdahay, codadkii waa la wada tiriyey, kolle wuxuunba sugan natiijooyin in lagu dhawaaqo. Dareerkeyna xigaalka hayne Suweyra walna adeeroy.
Maryihii bay tuureen.
Ha tuureen, ha tuureen, iyagay u taalla adeer.
Macaal calankii buluugga ahaa bay la soo baxeen.
Nama Dhadhowa wixii lagu eedeynaya iyagaa lagu hayaa, iska wado.
Horta laakiin adeere waxa alxamdulilah habada horta mar haddii soomaalinimadii ay ogolaadeen oo calankii buluugga ahay qaateen, taa lafteedu waa faa'iida, moogtahay?
Sax.
Oo de waxa weeyaan Soomaali baynu ku taagi lahayn reerkaa marka horeba. Soomaali baa tihiin, waa kidee sabaysi wuxuu ku hadlaya adigii maqlaayay.
Maqlayay.
Walahaa adduunka
Adduunkaan ugu necebahay buu yidhi adduunka.
Soomaali.
Ninka gabarhka uu fadhiya waa ninkaasaa sugayey, nin sugayeeyo.
Marka waxaan leeyahay 32 sano Garxajis adeere mucaarad ahaa. 30 jir baan ahay anigu, malaa weligii calan Soomaaliyeed oo buluugii meelu yaalla labada indhood baan saaray.
Sabarka war.
Gurigeygana lama keenin, Somaliland baa intaaba noo yaalay. Ayaguna 3 habeen iyadoo natiijada lagu dhawaaqin bay guryihii macaa ku sharaxday inay ka taagtay calankii. Marka alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed noo kolley markhaatiga noo kala furaysa dee kaayaga Soomaali weyne iyo kaayagaan ahayn, inkastoo dee anuu ceeb baan oo arkin baa calanka Soomaaliyeed in la qaato.
Nacam nacam.
Laakiin wixii haddii la xumeeyo la isku shaambadeeyo, xaqiiqadu mar unbay waxa la xaqu haddii la qariyo feedhuhu ka dilaaca. Xaqiiqadu ayna hor timi maanta. Wadaba inagaa arkayna de waxa dee meelaha laga shubaayo dee. Waxba markaa taana ku tiigaali maaye, de xaqiiqada ayaa qof walba iska hor iman doonto, waa la iska miirsan doonaya. Ninkii fiqiyeeba dee isaguna intuu koofiyad dheer inoo soo xidhay iyo tay iyo waxaan isqabanin ayuu meel isla soo taago, markaasuu yidhi niman dhaja iyo waxbaa tegey Hargeysoo hambaliyeeyey. Reer Somaliland adeer maanta waxay sameeyeen qof kastoo Soomaaliya oo caafimaad qaba inuu ku hambaliyeeyo mooyaane wax laga xumaaday iyo wax maxay hayde laga xanaaqa midna may ahayn. 1 milyana qof baa isu soo baxoo kayuu galo doorasho ka qayb galay, deere deere ma hirdinahayn, nabadgelyo ugu dhameeyey iyo wanaag. In la hambaliyeeyo unbay mudnaayeen maanta iyagu. Laakiin sidaad adiguba sheegtay adeeroy, waxaa la yidhaha ruqe ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed waxay ka dhismiladay waa Muqdisho. Waa caqliga dee maxay hayday Maareeye iyo Guuleedii, maxaa la yidhaha, Guuleed yarkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ahaan jiray dee urursanaye. Ee haddana kule one man one vote baan qabanaya. Xaguu one man one vote kuwa uga keenaya marka? Bal haddii Afgaan Muqdisho looga codeeyo.
Haadeer kayug baa lagu jiraa, isoo gaabi. Dadkii oo dhan baa wada sugaya, waana shaqo tegaya, waa diyaar garoobaya, waa noqonaya.
Kusoo gabagabeynayaa meesha caqlimo yaalla iyadana Soomaalinimana halkaa nagama xigto. Ma Soomaalinimada Khaatimo wax u qaban weyday ee dhaawacoodii dhayi weyday ee maamulkoodii aqoonsan weyday, cid kale rajaa ka sugin baa la adeeraadna ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allah khayr.
Sultan, salaamu calaykum Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan salaamayaa ugu horeyna khiyaarta iyo aaladda macaamiisha ku xidhan oo dhan. 114-ka Qur-aan kariimka baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalku waan kala hororeysanay, waana soo gaabinayaa. Horta marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii nin weyn baa dhintay oo runtii nin qiimo leh oo wax aqoon ahaa. Anigu waxaan aqaanay ninka waagii uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga markuu ahaadaan aqaanay. Wada shaqayn baa aniga meesha ka shaqaynayay iyo tooda ka dhexaysay. Ninkaasu nin qaali ah, dhaqan leh oo maxaan ku idhahday Soomaalinimada yaqaana oo gobonnimo lafaha ah le buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, hana la saamaxo. Intii dambe oo Suldaan uu talada qabtay Somaliland, dee nin raguu ahaayo ficil nin raga ilaa mabda buu ku shaqaynayo. Markii o dhanna waa tuu 6 sannadood SNM madax ka ahaa. May maqlaysaa?
Hayo, wado.
Marka dee xoogna isku day oo mar inuu gacanta bira kusoo qabto isku day, markuu arkay inaanay soconayna nabad buu ku dayey. Meel fiican buu xagga nabadda soo gaadhsiiyey. Waa tii uu heshiis la galay qoladii Khaatumo. Qoladii dee calan castee dambaa dhasbiinka ku tuurtay. Marka isaga ceeb kama raacin arrintaa. Ninka arrimihiisana intaa markaan ku dhaafo, Xaggan koonfurteed maanta shiishka saartay waxba ma jiraan, Sultan, waxba ma jiraan. Maalintii Xasan la doortay bay ceeldheer ku dhacday. Dowladnimada Soomaaliyana Xamarka ma soo dhalanayso. Waqooyiguna iyagaa hore nooga diiday oo shirkii Burco waan usoo jeedin, waxaan war innagu aynu calankii taagno, innagu aynu Soomaali isugu yeedhno, innagu aynu dowladnimadii Soomaaliyeed halkan ka abaabulno. Maanta iyagaa magan iyo marti loo ahaan lahaa, way naga diideen. Marka qoladii reer waqooyiga ee maxaanku rahdaa dee jabadii SNM magacooda ku socotay, ama oday ha ahaadeen ama ayaa naga diiday oo iyo wayn goosanayn. Goosigaa dee waa la tijaabiyey oo nin kasta oo labeentii Harti meesha wuu tegay Hargeysa. Waxay la tahay inaanay inkirayn Warsangeli iyo Dhulbaanta, nin kastoo laftiisa buuc laga dayaa wuu tegey, laakiin ma ay hanan oo arrintii way la habaabeen, wayna la marin habaabeen. Haddana waxayba keentay dee wixii aad aragtay baa dhacay oo ninkii meesha madaxda ka ahaa hadda oo laleeyahay hadda waa laga badiyey, ninkaasi wuxuu dhigay wax si laysugu soo noqdaa Dee ay adkaa.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma jirtee.
Marka alla ilahay, anigu waxaan is odhan lahaa
Ma jirtaa tiye, iska wad wad.
Ninkaa iyo raggiisii Nuux Taani iyo maxaanku idhaha Mujrib Gaahin iyo raggii hawsha waxaa sameeyey, dee haddii lasoo xidho, maxkamad lasoo joojiyo oo dembigoodii lagu tiro, oo dad inkastoo la banaan baxay oo banaanbaxyadii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka dhacayay markii 50 50-ka qof lagu aasayay Laascaanood ay tahay waxaan macnaha laysugu soo noqon karin, waxyaalahan laysugu soo noqon karin oo aan looga wada hadli karin is-aamin dambe fogeeyey. Banaanbaxyadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah 200,000 oo cod oo maanta Muuse la siiyey waa ka mid. Waxay la tahay 200,000 oo cod in Muuse lagu hambaliyeynayay wixii uu Laascaanood ka sameeyey, waayo Muuse dembi buu galay, farihiisuu ku galay, gacmihiisii oo dhiig le baa 200,000 oo cod la siiyey.
Bal ka war, 200,000 iyo isagu waa isku mid.
Marka waxa weeye waxay doonayaan ha ahaadeen, laakiin annaga waa noo xisaabsan yihin, harti ahaan waanu arkaynaa. Macnaha waxa weeyaan in lagu hambalyeynayo maalintuu dadka leynayay sidii loo banaanbaxayay in weli dadku sii raacsani jiraan. Waxyaalaha markaa lagama maarmaanka hadda ahi waxa weeye ninkaa cusub ee laleeyahay waa la doortayna u yaala waxa weeyaan dalka siduu nabad ugu soo celin lahaa, dadka nabadgelyo siduu ugu soo celin lahaa, xuduudka maamulkana laba guddi loogu qaban lahaa labada qolo ka tirsan oo xuduudka maamul, xuduud daaqsimeed ma jirayo oo meeshii hogashu ka dacdoba labada qoloba u guurayaan haddii nabadi dhacdo. Hase ahaatee xuduud maamul guddi xariiqo oo samaysa oo yidhaahda halkaasina waa Khaatumo, halkaasina waa Somaliland, in la helo, dalka nabad lagu soo dabaalo, maxaabiista iyo raggaa xidhxidhanna labada dhinacba nabadgelyo iyo si sharaf leh oo gobonnimo leh laysugu looga wada hadlo, waa arrimaha u nool oo ninka kan hor yaallo wey. Marka laakiin wax kale oo hadda laga wada hadli karo oo la odhan karo macnaha waaba waxayba noqonaysaa haddii la yidhahdo Somaliland saynu isugu soo noqon lahaa ka wada hadallo, waaba hadidaad hor leh iyo gardarro hor leh iyo faduul hor leh, iyaga oo aan qirsanayn wixii ay sameeyeen waxa uu ahaa, iyagoo aan qirsanayn 120 nin oo madaxa laga toogtay oo habeen walba booliisku inta magaalada la xidhay oo boliis 100 nina lagu soo daayey magaalada, luuq walba boliis la taagay, haddana nin lagu dhex gashay, iyada oo aan laga wada hadlin oo aan la qiran dunuubta waaweyn oo magaaladan rasaas nooc walba oo madfaca lagu garaacay oo dadkeedii la laayey oo kun nin lagu dilay oo laga kari waayey.
ma jirto
War ciidamadiina xaggaan noqda ama aan wada hadal leh oonu tashanaynahay, naga dulqaad, oo ahabtii soo dhaafay oo Ilaahay soo dhaafay oo Islaamkii soo dhaafay.
Marka waxa weeyaan ninka hawsha u taalla waxa weeyaan Isaaqna inuu kala nabad galo oo wixii uu ku kala nabadgeli lahaa uu u horseedo.
Nacam. Dariskuna uu ka nabad galo darisku.
Dadka kalena siduu uga nabadgeli lahaa falankeeda qabto oo nabad dhex dhigo.
Sax, abti, aad baad u mahadsantahay.
Kaas qodobkaasi waa kaa. Calankana yimi buluugga ee Soomaaliyeed. Anigu shaksi baan ahay, nin reer waqooyi u dhashay baan ahay, reer Laasqoray baan ahay, horey baan arrintaas isaga ogaanay. Marka waxa weeye 12 sannadood baan subaxdii Ilaahay keenaba u heesay oo isoo istaagay oo aan arday u noqday, ilaa markii aan uulada bilaabay ilaa markii aan dugsiga sare ka baxay, subax walba waan soo istaagay oo waan u heesay. Waxaan lahaa calan suuban oo samadoo kalsama ku ah, maba dhiiggaygu ku samaysan yahay, maba ka bixi karo ah. Marka waxa weeye dee ninkii aan Soomaaliyana waanahay, nin Soomaaliya baanahay, nin Soomaaliyana ma nabci, qolo Soomaaliyana ma nabci, meel lagu neceb yahayna ma arag, laygumana soo barbaarin, hooyadayna iguma soo barbaarin, aabbahayna iguma soo barbaarin, igamaba dhaadhacsana, laygamana dhaadhicin karo Soomaali nabcagu, laakiin qof xumaanaya wuu jira.
Exactly.
Guruub xumaanaya wuu jira.
Nacam.
Maxaan ku idhahdaa, koox xumaanaysaa way jirta.
Nacam.
Hadeerba dadna way kaa soo horjeedeen, adiguna dadka waxaad u horseedaysay, ku baraajinaysay, ku horaan qaadaysay Isaaq oo aan looba sheegi karin, looba sheegi karin. Waxaan musaaxiib ahay nin la odhan jiray London joogay oo mar labaad iyo midnimo.
Haa, Maxamed Baashi, Maxamed Baashi.
Maxamed Baashi sun bay u qoosheen baan anigu aaminsanahay.
Okay, way dileen, iyaga dilay, waa run.
Qoosheen baan anigu aaminsanahay. Nin alla ninkii juq yidhahdaba ay dabagelayaan oo dilayaan oo maxaan ku idhahda ay leeyihiin lamaba soo qaadqaadi karo. Waxa maalinta waar Soomaali waa Soomaaliya, cagaa dhulka dhiga oo maxaan ku idhahda aad tustay ciladooda iyo cudurkooda maanta meeshuu yaalla. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Jazakallah khayr.
Ilaahay codkaagiina waanu ku dacayno, qof baa Alla kugu siiyey. Dee waa kaa tolkaa isu baydhay, maanta meel fiican bay wax marayaan. Ilaahay nabad ha dhex dhigo, Isaaqna alla dhex dhigo nabad.
Aamin.
Isaaq iyo ummadda kalena Ilaahay ha walaaleeyo, buur beerkooda burcad Allah isu mariyo baynu leenahay.
Aamin.
Waxaanu leenahay nabadgelyada xejista, geelin iyo adhigiina wada daaqsada. Hadalkii suldaanka Habar Jeclo ee guud waa niyo Guuleed.
Haa, Maxamed Guuleed Mire.
Xaguu dadka ka dhaafaya? War dadka xaguu ka dhaafaya? Ma ninkaasi hadal hambeeyey? Wuxuu yidhi war aynu kala guro lacagta iyo baacmisterka iyo walaalnimada iyo isdhexmarka intaynu dhiig kala shubi lahay, intaynu dhaawac kala guri lahay.
May. Waa kaa. Nacam.
Dadku miyay dhoodhaysan yihiin? Miyay dhoodhaysan yihiin dadku? War dadku ha baraarugo oo caqli ha yeesho oo aayahooda iyo noloshooda. Adduunku waa maalmo maalmaha qof walba nool yahay yaan lagaaga ciyaarin.
Waa sax, aad baad mahadsan.
Ooyaan, aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Jazakallah khayr abti. Kayugay haystaani laba laba mere wali ha ku raagina, ha ku raagina, waqtigu isu keen gurayaa, ha ku raagina Muqdisho ya.
Assalaamu calaykum, Sultaan Qaali iyo barnaamijka idaacadda dhammaanteedba waa salaamay.
Aad baan ku salaamayna adeer, aad iyo aad.
Waa soo gaabinayaa, 4 minid baa nala siiyey. Horta wuxuu yidhi abwaankii Cali Garle, wuxuu yidhi maantana ma midda baska jiifiya daan caloola bay dhali. Horta ninkii daan caloolada ahaa ee meeshaysa soo taagay baan horta tacsi baan diraya, madaxweynehena horii horena waan u diray. Talabaad, ninkan Xamar ka soo hadlaya daan caloolada leh ayaan hal leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waad aragtaan masaajidku xaare, waa aragtaan inamada yaryaree mid walba aan wax loo eegin, aqoon loo eegin, mid waalanoo dawo qaata iyo mid maxay atay isbaaro dhigan jira iyo mid tuugoo gurigoodii ka cararay. Baarlamaanku sheega, baarlamaan meesha ma joogo, ogaada.
Kuwaana waxaan leenahay shay maliyu waa ummad dhimatay oo urtay oo googollo baarlamaan laguma sheegi kara. Waxaanu leenahay waa bi'iyayaal, waa dhaleecadaan u jeedinayna ummadda Soomaaliyeed ee aragto. Maanta Puntland baa godoona, Jubbaland baa godoona, Xamar baa godoona. Maxay ahayd meeshuu leeyahay waxaan ka qabanaya cod baan ka qabanayaa laba dhakhtar oo intaasoo sare u shaqaynaya dhakhtarka oo dadka Al-Shabaababa ayaa doraad la qabta. War hortaa wuxuu yidhi ninkii carowga xaday, wuxuu yidhi carowga xaday xaguu ka afuuf. Warta doorashadan masaajidku xaale iyo daan caloola ay ku dhawaaqayaan ee annagana nagu aflagaadaynayaan, xagay ku qabanayaan? War waxaa ilaasha nimankii sanka waaweynaa ee AMISOM, anigu odhan maayo Afrikaanka ahaa, ayaa ilaasha. Hadduu maanta nin walaalkii oo Soomaaliya oo wax wanaagsan qabtay maanta uu cudur iyo cuqdad iyo malaxu dhaamisay oo daan caloolow halkaa intuu isla soo taagay uu yidhi u aflagaadooday, waxaanu leenahay adeer dhiibso, waad qaawantay adeer, adeer waad qaawantay, maryo gasho, wax loo jawaabana ma tihid baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay war meesha ka tashada, Muqdisho lahaanine ka tashada. Ummadda Soomaaliyeeday, wallaahi wax idiin yaallaa ma jiro, oo iyadoo wax weliba yaaliin bay qabsadeen oo isbaaradii baa weli taalla. Ummadda Soomaaliyeed maanta guuldarrada iyo gamcaha madow iyo dhiigga dareeraya haysta waa nimankaa shalbay Farmaajo ku kacsanaayeen, maantana waa unakaa leh, waa kuwa halkiisa soo tubay. Waar horta haddaan caloolada iyo qanuunka iyo ninkaa nimankaa meesha fadhiya calooshooda u shaqaynaya la ilaalinayo, war wakti labaad Soomaaliya horta dee Puntland waan u hambalyeynaya, way ka tashadeen. Jubbalandna waan u hambalyeynaya, way ka tashadeen. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ka tashada. Maxay ahaytoy ummadda Somaliland uu caayey ee uu daan caloolada uu yidhina dameer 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 ciyey, dameer dameer, wuxuu yidhi dameer ciyey oo markuu dhergo dameerku wuu ciyayaabuu ku washo waxa goodir iyo dameer baa israaco. Markaasuu yidhi war niyow adiga dherga igee meeshaad ka soo dherto. Markaasuu yidhi armad waraaba iyo cadow inoogu yeedha haddaad tuso markaad dheregto. Markaasuu war ma afkaygaan haysanaya. Markuu cabaar daaqay uu dhergay, waa laysoo haya brr. Markaasuu yidhi waa laysoo haya brr. Markaasuu yidhi haye waxaagibad wadataa dee tii kale ku xigsiiyey. Markaasi maxaa sheegay bijirta markaasuu carar. Horta haddaan caloola waa kaa dameerkaa ciyey. Intaasaan kusoo gaabinayaa, taas waa taas. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee usoo hambalyeysay dadkaa doorashada geystay, waan u hambalyeynayaa. Waa ummad Soomaaliyeed, meesha shanta Soomaaliyeed meeshaan tagnaaba waxa weeyaan waa imiisi kale. Waxaan leeyahay nolol gaadha, guul gaadha, walaaltinimo gaadha. Intaasaan kusoo gaabinaya, waktigaa igu socdaa afar ibnu xisaabsanaya. Waxaan u tegayaa ninkii kale ayaan u tegayaa Korandhaqle. Korandhaqle wuxuu lacagta ha layga soo qaaday Jabuuti. Jabuuti wax laaga soo qaadaya ma jirto. Waxaana maad lahayn cimaamad baad la soo gasho uu sheegay uu Ismaaciil Yara uu sheegay waddanka wax allaaliyo maxkamad iyo xisaab baa ku sugaysa. Ku talagal, maxkamad iyo xisaab baa ku sugaysa. Haddii maalin walba dulmi aanu aasno oo dulmi kala aasno oo dulmi kala aasno, maxaanu kororsanay? Tiin beer oo tiin ka saar meesha oo tiin beer ma yeelin. Cabdiraxmaan Ciro hadduu tiinkii oo kale noqdo, Cabdiraxmaan kuma yeelaynin. Cabdiraxmaan waxaanu yeelaynaa cadaalad, waxaanu yeelaynaa dadka dhibana ah ee waxoodii laga qaaday inaad u soo celiso. Waxaanu yeelaynaa danta guud inaad soo celiso. Waxaanu yeelaynaa lacagta Jabuuti in ummadda lagu soo cesho oo ummadda wax loogu qabto, dantii guud in la soo cesho, dadka raaska in la soo cesho, dadkii la xidhxidhay, dadkii la laayay, la dakdakray, wixii inaad cadaalad u samayso. Ma rabno in aanu tiin intaanu ka beero iyo xanan intaanu meesha ka saarro, tiin iyo xanan kale ka soo baxo kaama yeelna. Cabdiraxmaan Ciro waa kuu fadhiyaa meesha, Suldaan Dibadna waa kuu fadhiyaa. Taasi waa taa. Mid kale xoogaa baan ku siinaya adoo aad dadka ka dalbanaysa oo tidhi Ceergaabo waxbaa ka dhacay.
Waay.
Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabshay. Halkaa waxaan ka bayaaminayaan warkaa aan kuu kordhinaya in lagu dilay.
Waay.
Ninkaas waxa weeyaan waa beesha Dhulbahante. Cid dishay lama soo caday, laakiin waxa beesha Muuse Ismaaciil baa loo tirinaya. Ninkaas waa dhintay, Allah yarxam raaximiin, gacanka xaqdara baa dishay.
Waa gartay.
Taana waxaan leenahay Ilaahay jara firdowsaa ka waraabsho, kii soo dilayna waa in soo qabtaa baanu leenahay.
Sax.
Ciddu doonaha intaasaan taakaan xogtaa kaa siinayaa, laakiin aad waxaan uga xumahay oo aad aan uga xumahay, wuxuu yidhi cadowga kaasheeya waad ficil waad ka iska ilaalisaa, laakiin cadowga hoostaada jooga iskama ilaalisid. Waa tolkay oo weliba reabtigaya waxaan leeyahay, oo inta maaha inta xun baan leeyahay, inta xun, inta wanaagsan maaha ee Suldaan Xasan hogaaminayo ee wanaagsan maaha. Inta kale waxaan leeyahay, war waxaana la soo baxdeen ee annaga aa nagu disheen, calankanaa la soo baxdeen, hadda waa calankaa nagu disheen, ogaada. Reer Sheeshaaqna waa maqlaya, Somalilandna waa maqlaysaa. War nimayo, waddanku waa inaga badan yahay, waa dheregsan yahay. Kii dembi lahaayow waxba ka celin kari mayso waxba, ama calan la soo bax ama wax kale la soo bax. Walaalkay hooyaday wallaahi dhashay hadduu yahay, walaalkay hooyaday dhashay hadduu yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaquu galay iyo meeshii qofka qaaday waa in laga qaadaa la mariyaa. Taana waxaan leenahay ku biyac dowladda cusubna si fiican oo cadaalad baa ummadda cadaalad odaga u dhaqa. Haddii kalena suldaan halkaasaan kusoo fadhinaa, cadaab cadaab ku dooran mayno. Marka waa uga baxayaa ummadda daan caloolana waxaan leeyahay, waar waad halkaasaad joogtaa, dib jir baad tahay, xabaglaad tahay, waxaad tahay inantaadii iyo iskuulka dhiganaysay iyo hooyada iyo islaantaadi iyo gurigaagii baa nin san shanku intaa leegayaho u wadaa Musambiiga. Musambiigna garan maaye maxay ahayd wixii Gaana iyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo waxaan la garanay. 63,000 oo ilmood baa ku dhasho, cid dhasho aan la garanan, xalala lala wada gala. Markaasaad maanta leedahay safiir baan xisaabinaya. War digirtii iyo dameerkii dhergey baa tahay yidhi waa laysoo hayaa, iskaci iskaci. Marka ummadaan uga baxayaa, afartii minid waan dhammaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, Maxamed Kaahin, Kaahino, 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 Kaahino. Karkari.
Afartayda minid waa 4 minid baa la sisiinaya. Afartayda minid aan hadda 50 bay maraysaa. Afartayda minid baan ka hadlayaa. Ceerigaabo waxa ka dhacay, odayga la dilay waa oday waashmaana oo 70 jira. Waxaa dilayna niman Muuse Ismaaciila, odayaashoodiina waa la xiray ilaa ay nimanka keenaan. Halkaana waxaa la yidhi yaan siyaasad laga dayin, yaan dadka la iskugu dhufan. Marka khalad bay ahayd tooda oday waashmaana oo 70 jira hoosta ka xaray.
Waay.
Kaas weeye dhacdada foolxumaanay ku tahay beesha halkaa degan iyo Ceerigaababa. Taa qodobka halkaasaan kaga xidhaya. Qodobka labaad, ilaadeerow, minority iyo majority ma dhicdo adduunyada. Dad yar oo la leeyahay waa dad fara ku tiraysa ayaa waxay xukumayaan dad majority-ga oo wanaagsan. Waa waxaan dhacayn. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan, Soomaali oo dhan dad yar oo wanaagsan adeeg ayaa jira, laakiin majority-geena reer walba inta xun baa badan. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Isaaq, waxba ha kala sheegina. Waxa weeyaan sababtaasaa kuu caddeynaysaa inaanu Soomaaliya 34 sannadood degi weyday. Haddii dadka wanaagsani ay badan yihiin oo dadka xuni yar yihiin, daawal ninka xun waa loo taliya, ninka waa Turki baa qabtaa. Marka Soomaalidu waxba yaanay odhan kana xun iyo kana xun. Kan labaadna, qodobka saddexaad, Somaliland doorashadii ugu horreysay ka dhacday maaha, walba way isbedbedelaysay. Tanna waa tii afraad, kuwo kalena way soo socdaan. Marka intaasiba awalba Muqdisho way dafiri jirtay. Soomaalida kale waxay odhan jirtay waa qabiil meesha ku shiray oo doorasho sameeyey, maxay sheegayaan?
Laakiin maanta waxaad moodaa iyaga oo kuwo kale ku xumeynaya inay leeyihiin kuwani meel fiican bay dhisteen, ay samaysteen. Waa good, waa hadal fiican, laakiin taasuna ka daacad ma aha, waa riyaalad xanuun kala haya. Tan saddexaad waxaa weeyaan nimanka Somalilandna ama Soomaali ha ammaanto ama gaal ha ammaano, waryo ammaan qiimo ma laha ina yaroo iskuul ku jiro kuleeba. Waa haddii aad waxaad samaysatay lagugu ixtiraamayo, dee adduunkaad ka tirsanaan lahaydoo waa laguu soo banbixi lahaayoo dhiig baa wax yacni ku dhac baa la samayn lahaa. Taana lama sameeyo, walaa caalam walaa gaal walaa futiidkiisa waxba yaanu madaxa aniga ii buuxinin. Anigu waa saas aanu karkariye siduu u eegayo. Kan kale ee Muqdishona, waryo idinku Muuse ninkanaad haysataan xasbi iyo Fiqi iyo masalaad iyo waxaanaad ka hadlaysaan, niman yahow, waxa weeyaan jini ninkii yaa keenay? Waxaa keenay raggan aad leedihiin goboladan kale way fiican yihiin, war raggii keenay bay ahaayeen. Waxaan oo dhan ayagaa keenay. Marka anigu iima kala sokayso walaa Muqdisho walaa Garow walaa Kismaayo walaa kayruhum. Waxa weeyaan ma dhacayso ina meella ay fiicnaato inta kale yidhahdaan anagu ceebka saliid baanu nahay. Waar idinkaa keenay ninkani, idinkaa qoriga u soo dhiibay, idinkaa ummadda sidan u baabi'iyey, idinkaana markii hore waxaan isku iminkana haddii ay afartaa tuugishiiyaan, wallaahi inta gacmaha isqabsadaan bay qoslayaan. Bal waayo adigu hadallada odhan. Taas afraadna waxaan leeyahay nimanka reer waqooyiga, horta golahan iminka wuxuu noqday meeshani nin dad badan oo kala fikrada ah. Xamar ku noqon mayno, Soomaali ku noqon mayno, waa dadka caynkana. Warad balaas canood baad qaracad oo aad baabiisay oo kaa dhaqaaqday.
Raggeedii.
Marka waar waxaynuba isku wada mid baynu nahay. Marka annagu teenaanu hagaajinayna, war wadanina calalaheeda xukunkiina aan aragno. U sacabatumi maayo, wuu qaatay, sax weeyaan, waan kugu taageeray, laakiin dee weli waxba kaamaan arag.
Nacam.
Waan ku sugaya.
Waa ku sugaya.
Nimanka kale ee reer waqooyigan isku dalka nahay, anigu xagga calan maan arag. Warta calankani adduunyada haddaad eegtaan, waa nin dal waliba, jiritaan waliba symbol buu leeyahay calan lagu garto, ama ha ku dhalo ama ha ku dhalin ama ha arkin weligaaba, kaasuu baa adduunka kugu taqaanaa. Taa marka waxa weeyaan qofka yidhaahdaa ninka Maraykanka, ninka Kanadiyaanka yidhahdaa anigu calanka Canada weligay maan arag oo Ingiriis baan ku noolaa, dee nacasnibaa bay ku tahay. Waayo, you are Canadian, yes, ha calankan aad leedahay, bal aniga iga dhaadhici Canadiyaanku anigu may waxaan ahay qoladii Faransiiska, maxay
Quebec, Quebec, Quebec kuwa.
Quebec baan anagu hayo, caynkan aanu nahayo. Waryaa kaa dhegeysanaya, Quebec baan ahay, Faransiis baan ku hadlaa. Canada waa Canada un. Marka Soomaaliya weli waa u Soomaaliya, calankaasna ummadda way ka dhaxaysaa. Dowladdan xunina ee leeyahay Xasan Shiiqanisa, kuwii horeba dowlad xumay ahaayeen. Nin baa mar soo maray oo ninkiina ilaa Muuse Shaani ilaa Denay ilaa iyo Hawiyaha qaarkood ilaa iyo Axmed Denay, Axmed Madoobe, waa kuwii u sacabatumiyey lahaa ninkan Farmaajo awowgii baa waxna xasuuqay dalka ka saar. War shalay meel war adigu miyaa anagu dhimanay? Ma shalay baa miyaan la socon? War dadka si waxaa la yaabay sida xayawaanka ah ee laiskula fekerayo. Waxa lagu intaan wax kharibo kharibo baa la odhanaya oo Suldaan Dubba igula socdo ayaa la odhanaya Suldaan Dubba nadiif buu ahaayo. War Suldaan Dubba wayla socday marka wax kharibayay, xaggaad aniga ay gooni igala baxaysaa. Xasan Sheikh iyo kuwan iminka mucaaridka oo dhami, wallaahi waa hiya hiya, waxbana la iskuma ogola. Ama gobol hadduu Maxmedooba naf leeyahay 24 sannadood keligii Jubbaland, Jubbalandna waxaa haysata Kismaayo, Kenya haysata, hadda ma faate, kuwana Imaaraad baa haystaa, kuwana inagana Xabashi baa haystaa. Nimankan Sacad Muuse ee calanka iminka qaateena Garxajis baa leeyahay, haddii sidaa u dhigayaan warka Garxajis calanka cuqdad kama qabo, horeba waad ugu sheegayseen soo qaata, laakiin waxa aad rabta.